Waxaan maanta shirkan jiraad u qabanayna haddaan nahay wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta, war ka yimid tuulada la yidhaaho Bahadhabal oo Salaxda ka xigta 8 kilomitir xagga bari. War khayr qabo ka yimid, warkaas inaan idinla wadaago ayaan maanta u qabanaa. Ilahay waxaan ka baryayaa warkaas inuu inoo noqdo ibafur. Wax in badan aynu ka hadli jirnay oo dhulkeenu baatrool buu leeyahay, qaniimad badan baa ku jirta. Calaamado ka mid ah baa maanta halkaan naga warkeedu naga yimid daraad. Meeshaas riig baa laga qoday biyaha, wasaaradda biyuhu ka qodaysay meel u jirta tuulada ilaa 5 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Biyihii markay marayaan 340 mitir riigii marayo ayaa waxaa ka soo baxay dareere aada u madow, waana weligood hore u arag. Inanka riigga ka shaqeynaya wuxuu igu yidhi 19 sannadood ayaan riig qodayey, weli waxaasoo kale ma arag. Dareerahaasi wuu badnaa, waxoogaa buu ahaa, meel bay ku shubeen balle oo ay ku dhacayeen, halkiiba ku ururay. Waxay sameeyeen markaa muddo ka bacdi, 3 wiig ka bacdi, ayay warkii soo gaarsiiyeen wasaaradda oo yidhahan waxaasaanu aragnay oo naloo keenay. Markaa daraad baan u diray, daraad baa naloo sheegay, shalay baan u diray tiim aqoon-yahano batroolka wasaaradda ka shaqeeya. Way soo eegeen meeshii, waxay u tageen meeshii wax laga bedelay raadkii oo riigii shaqadii sii waday oo ilaa 100 mitiroo dambe sii qoday oo ciid uu dhaafay dabeete wixii madoobaa oo ciiddii soo saaray ee dambe ee caddeedna uu ku dul shubay wixii madoobaa ee markii hore uu soo saaray uu ku dul shubay ayay inamadii tageen. Marka waxay noqotay inay inta ciiddii un qodaan bal waxay ugu tagaan meeshii ka soo qaadaan. Marka waxay ka soo qaadeen ciid iyo wax daamur eego madooba isku yaalla oo 3 wiig meesha yaallay, cadceeddii ku dhacday, dabayshii ku dhacday, wax badan iska bedeleen oo odhan karo waa sample contaminated imika. Laakiinse nimankii aqoonta lahaa wasaaradda markay eegeen saddex calaamadood oo uu yeelan karo crude oil ku yeelan karo markuu rooga yahay, saddexdiiba way ka muuqataa. Midabkii madoobaa wuu ka muuqdaa, urtii ilaa xad oo ur qurmuuna way ka muuqataa ilaa xad, waxaa ka muuqda yani dufan dufan, inuu wax dufana yahay oo greasy ah. Saddexda calaamadoodba way leeyihiin. Saambalada waanu soo qaadnay, waanu haynaa. Meeshuna waxay ku taallaa block SR Somaliland number 6 oo ah block ay haysato amba ay ka samayso shaqo ka qabatay Genel oo ay seismic ka sameeyeen 2017-kii. Ceelka agtiisa waxaa mara laymankii seismic-ka kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa meesha mara oo ay sameeyeen Genel 2017-kii. Dhulkeena meelo badan baa jirta carasal wax la idhaaho oo ah siday sheegeen, iyagaa ka sheegay dowle nimankan aqoonta batroolka ole, batroolku inuu markuu samaysamayo mar uu dhaqaaqo oo kor loo soo baxo, haddii waayo wax trap gareeyo haya ayaa carasalkaas ka soo jeedaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal, bal waxay noqon karto ay u malaynayaan waxay nooga warrami karaa aqoon-yahanada wasaaradda batroolka. Ase wasiir ahaan waxaan aanu ku dardaarmayaa un horta Ilahi waxaan ka baryayaa inuu khayr noo noqdo oo sahan fiican oo shidaal noo noqdo. Waxaan dadkan u sheegayaa in waxaan ilaa xaqiiq laga gaadho oo waxaan u diri doonaa Genel baanu la hadalnay, waa la baari doonaa, si cilmiyaa loo baari doonaa. Sample-ku inkastoo contaminated yaho wax dibadda kaga yimaadeen, marka amba iyagu dib ha u qodaan meeshii oo ha soo saaraan de mid aan contaminated ahayn, amba kanba ha baaraan chemical ahaane, iyagu way farsamo ahaan way soo heli karaan exactly waxaan wuxuu yahay, halkuu ka yimid, inta sanadoodu jiray way heli karaan.